Ayaa waxaan dareensanahay in shaqooyinka hadda aan gacanta ku hayo ama horeyba aan u ballan qaaday inay istaagayaan dhammaantood haddii anigu aan xilka bannayno. Mudanayaal, waxaa si mug leh ula socotaan inaan ku howlannahay xoraynta gobolka Sool, dhammaystirka waddada Ceeldaahir Ceergaabo, waddada Eyl Garowe, dekadda Boosaasood, dekadda Garacad, waddada Galdogob iyo Garacad, waddada Boosaaso iyo Qandala, Garowe iyo Taleex, Kalabeer iyo Caluula, iyo dhammaan howlaha aan hadda gacanta ku hayno oo dhan. Mudanayaal, waxaa xaqiiq ah in muddo 5 sano ah lagu bilaabi kara hawl laguna ogaan karo baahida ummaddeennu leedahay, laakiin aan waxba lagu dhammaystiri karin. Sidaa darteed ayaan maanta doonayaa inaan xoogga saaro arrimaha dib u habaynta dhaqaalaha dalka, dhisidda ciidan xoog leh, dhammaystirka kaabayaasha iyo jihaynta dhallinyarada Puntland. Haddaba mudanayaal, anigoo og xaaladda Puntland iyo duruufaheeda, og shacabkeedu maanta inuu u baahan yahay garsoor, sinaan iyo cadaalad dowladeed oo ay lagama maarmaan tahay inaan sii xoojinno, ayaan haddana maanta mar labaad isu soo sharaxay xilka madaxweynaha dowladda Puntland ee 2019. Anoo doonaya inaan afar arrimood xoogga saaro, saan hore ku sheegay, afartaas oo kale ah: dhammaystirka dhammaan howlihii aan ballan qaaday ee hadda qaybtood socoto iyo kuwa bilowga inoo ah ee kor ku xusan, dubhabaynta dowladnimada oo aan xog dhab ah ka hayo, dhisidda ciidan xoog leh ee Puntland ka difaaci kara cadowyada kala duwan ee aad wada og tihiin, iyo ugu dambayn dib u xoraynta deegaanada Puntland ka maqan ee ciidankeennu ku wajahan yihiin ay ugu horrayso degmada Laascaanood. Ugu dambayntii mudanayaal, waxaan Puntland ku hoggaaminaynay muddo 5 sano ah siyaasad ku dhisan dulqaad, ixtiraam iyo isu tanaasul, iyo Puntland ka siman magaca, manfaca iyo maamuuska. Sidaa awgeed, anoo ka faa'iidaysanaya khibraddii 5ta sano, wakhtigii aan u helay ogaanshaha dhammaan baahida dalkeenna, diiraddana saaraya waxa dhiman iyo waxa naga khaldamay, helay talooyin ugu filan, ogaaday qaabka aan u abuuri karo kaabayaal dhaqaale oo hor leh, ka jawaabay arrimihii aan ka gaabinay 5tii sano ee hore aan u ballanqaaday, ayaan maanta oo taariikhdu tahay 18-kii bishii 12aad 2018 ku dhawaaqayaa inaan u taaganahay musharaxnimada madaxweynaha dowladda Puntland ee 2019-ka. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihin.